Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii Shukriyey, maskiin caawiyo waaye. Aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba aad joogtiin, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay meeshaa joogtay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sucaad, nabadii nolol, nabadii nolol. Waxaan rabaa inaan horta faahfaahinta inii galo. Dhagarqabe shabaaba oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu yimid Muqdisho Mall, sidaa u taqaaniin, ee ku taalla degmada Xamarweyne. Wuxuu ka bilaabay Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ayuu tegey. Ciidamada halkaasi jooga ama dhalinyaradii Dahabshiil joogta ayaa waxay dheheen: "Waraa, adi maxaa rabtaa? Naga tag waryaa." Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Falastiin Nishaad waa ku jeedaa, soo dhawaada. Hodan waa ku jeedaa. Saalax, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Xayir waa ku jeedaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa idinka qaaday iyo intaa idinka qaadin, waxaan leeyahay dhammaantiin si jamaca wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadxi Sheekh Doon Faarax, Maslax Cali Bashiir, Jamiila, Salma, Sucaad, Saciid, Maslax, ma tiri karo dad agteeda qiimo kale. Soo dhawaada. Dhagarqabihii shabaabka ahaa wuxuu yidhi shirkadda Dahabshiil ayuu yimid si nin cawaarad raadinaya. Ciidamada ammaanka halkaasi jooga ayaa yidhi: "Waryaa, naga tag, maxaa rabtaa waryaa?" Waa laga shakiyey, waa soo baxay. Wuxuu yimid hoolka Muqdisho Mall. Wuxuu rabay gudaha Muqdisho Mall inuu tago, isku qarxiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Ciidamada ammaanka ama ilaaliyaasha waardiyaasha Muqdisho Mall mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Waa ku baaraya, security waa ku baaraya." Anigu hadda markaan gelaya waa la baaraya, gacana lagu marinaya, intaa lagaa baaraya. Gabar hadday tahayna gabar meesha joogto tegaya. Securityka waxay yidhahdeen: "Waa ku baaranaa." Waa diiday, waa ka shakiyey. Tug maatuu yidhi. Jaakaduu arkay buurnaanteeda, waa soo bursaday. Laba nin ahay, mid ka mid a soo bursaday. Waxaa laisla soo aaday suuqyarahan Xamarweyne. Dadkii dhan tuug, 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 tuug. Mid ka mida waa ku dhegay, kuletigu ku dhegay shabaabkii. Markuu ku dhegay ayuu wuxuu yidhi: "Jaakad qaraxan wataa," yidhi. Odayga saaxiibkaa waa biibay baa tiraa, ilaa hadda waa sixsanya. Waa ka foqay ninkii. Kii bursanayey ayaa haddana ka daba tegey. Markuu saldhigga Xamarweyne saas ula leexday ayuu intuu istaagu yidhi: "Waryaa, miga hari laada jaakaddu saas u tus." Waa markuu rabo jaakadina iska furo. Kii saddex mar ayuu dhul ku dhacay markuu arkay ninkii inuu qaraxsito. Waay qab qashin qarban. Oday waa sii cararay. Markuu marayo saldhigga meel u dhow ayuu jaakadii iska furay, jaakadii ayuu iska furay, sababtoo ah wuxuu ugu talagalay dadka bursanaya iyo ciidamada inay ku qarxaan, maadaama uu waayey goob oo halkaasi intuu tago uu isku qarxiy. Waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, filni Hindiya oo meesha ka dhacay. Dadka Xamarweyne oo dhan waxay isku dayeen ninkaasi inay qabtaan, tuug ahaan u qabtaan, laakiin alxamdulilah, hadduu isku qarxin lahaa dad badan, hanti badan, hooyooyin badan, carruur badan, dad badana aabala-aan noqon lahaa. Lakiin alxamdulilah, Ilahay ma qadarin. Ninkii markuu arkay securityka amuu yiri ninka biskoolada wataa ku dil rabaa, bumbada iska tuur. Horta bumbadii meesha inii soo duubayay qorax ahayd, meel laami ahayd, meel hoosa ma ahayn. Meesha uu qaraxa ka dhacay meel hoosa ma ahayn. Meesha waxaa ini tusayey miraayadihii jajabay, geedadkii soo dumay. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Xamarweyne keliya ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada ammaanku sida ay sheegeen qof looga shakisan yahay inuu isaga yahay, laakiin hadda aniga laftigeyga indhaheyga kusoo arkin inuu baaritaan ku socdo, saldhigga degmada Xamarweyne lagu hayo, la baarayo. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee qaraxyada booliiska ay qalabkooda la yimaadeen oo la baarayo indhihiisa iyo farihiisa ayaa horta ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan. Aadan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska. Dadku waxay u badinayaan 100% inuu isaga yahay, laakiin dadku qaar waxay leeyihiin ninkii waa baxsaday, markuu jaakada tuuray waa cararay. Booliiska ayaan ka war sugaynaa saacado ka bacdi markay soo bandhigaan in qofkaasi uu yahay qof lagu qaldamay iyo inuu yahay dhagarqabihii shabaabka ah. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa in shacabka iyo ciidamada booliiska iskaashanaya ay ka hortageen dhagarqabihii shabaabka ah. Horta alxamdulilah, meesha aan kugu soo bandhigayna qorax ahayd, meel qoraxay ahayd, life inaan idin tusay ahayd. Muuqaal waa duubi karay oo haddoo kale waa idin tusi kari, laakiin waxaan ugu talagalay dadku inay life u arkaan. Marka alxamdulilah, taas waa lagu guulaystay. Ninkaasi oo shacabku ay bursadeen, shacab ayaa bursaday, laakiin tuug ahaanay u bursadeen, shabaab ahaan uma bursan. Isagana isagoo is dhahaya shacabka iskaga reeb jaakadda Ayuu jaakadii iska tuuray, nin naftiisa rabuu rahaa shabaabkaasi. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu isagii noqdo, ciqaabteeda uu maro, hay-adaha ammaankuna ay soo bandhigi doonaan. Halkaas waxaan u gudbay qaraxii shabaabka ah ee maanta suuqa degmada Xamarweyne ay isbursadeen, oo mid ka mida intuu isku duubay uu yidhi, "Waryaa, qaraxan wataa," oo iska sii daayay. Waxyaabaha ugu yaabka badneed ahayd. Marka alxamdulilah, aniga markuu qarax dhacay Xamarweyne ayaan ku sugnaa, laakiin goob halkaas uga fogeen ayaan joogay. Waxaa moodayay qarax inuu ka dhacay Muqdisho Mall, laakiin alxamdulilah, Ilahi waa naga badbaadiyay. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan inii sheego, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Dubad ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin wax banaanbaxyo iyo isku imaantin shacab ah. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan, waxay xaq u leeyihiin inay hadlaan. Wuxuu ugu sheegay inay tagaan goobaha tiifiyada iyo hoteelada, inay halkaas iskugu tagaan, agaartoodana iyo fikirkoodana ay ku dhiibtaan. Jaakadii bis ayaa qaraxday. Dadka waxaan ugu celinayaa, jaakadda bis ayaa qaraxday. Jaakadda ninka waa ku xirnayd. Bartilmaameedka ninkan ugu weyn waxay ahayd inuu isku qarxiyo Muqdisho Mall gudaheeda, Muqdisho Mall inuu galo gudaha dhex bartamaha, inuu istaago, isku qarxiyo halkaasi oo dukaano badan, ganacsato badan, dad aad u badan ay maanta ku jireen oo aad u ganacsanayeen ayuu rabay inuu galo. Alxamdulilah, waardiyihii ama securitkii ayaa yidhi, "Waa kubaara." Marka markuu arkay ninkan jaakadiisa ayuu wuxuu mooday inuu wax soo dhacay. Ninkii securitkii a cirsaday, "Waraa ken, waraa, maxaa wadaa?" Inuu wax soo xaduu mooday. Dadkii Xamarweyne marka tuug waa markii la yiri wada bursadeen. Mid ka mid ah qabtay marka, markaasuu yiri, "Waraa, qaraxan wadaa," waa iska sii daayay. Kii oo sii bursanaya markuu luuqa galay ayuu intuu iskiisu istaagay oo yidhi, "Waraa, ma jeedaa jaakad qaraxan wataay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso." Kii waa soo cararay, securitkii oo Muqdisho Mall lafihiisuu soo cararay. Ninkii waa sii cararay saldhigga degmada Xamarweyne dhabarkiisa oo Muqdisho Mall ka dambeysa oo dabaq u dhexaysa ayuu jaakadii ku tuuray. Hormuudkii u hayay ama taleefonkii uu ku qarxinayay ayuu la cararay. Markuu meel dhex sii marayo oo birta saldhigga dhinacaas loo dhaafo uu dhaafay oo dadka dhex galay ayuu qarxiyey. Alxamdulillah, qof wax ku noqday ma leh. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Xamarweyne oo taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ah ayaa ku dhaawacmay, fir soo gaaray, oo isagana markaasi waardiye albaabka la hadlayay oo markaas shaqada ku jiray. Qofna ma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Ganacsatadii meesha maanta haddii Xamarweyne uu isku qarxin lahaa meesha huudheyda, dadka dad badanaa dhiman lahaa, laakiin alxamdulilah, kan waxaa waaye nin la yiri meeshaas isku qarxi, meel kale isku qarxi. Dahabshiilu istaagay, Dahabshiilu galay. Ciidamada waxay yidhahan, "Waryaa, maxaa raadinaysa? Bax waryaa, tag." Waa soo baxay, Muqdisho Mall uu yimid. Muqdisho Mall security joogo, inuu galuu rabay. Alxamdulilah, ord kuma cararin. Dhibaatada meesha haysta waxaa ka mid a Muqdisho Mall ciidanka hadda waa la soo hadlay waardiyaha. Waxaa ir, ninkan hadduu orod ku cararo oo adiga ku dhaafo, maxaad ku qabanay? Aniga hadda Muqdisho Mall markaa rab inaan galo, anaa askariga u tegaya, waa lay baaraya. Laakiin ninkan shabaabka orod ku gale, maxaa la samaynaya? Waa in albaabka la xiro. Muqdisho Mall albaabkeeda in la xiro waayo. Waa u sheegay, ninkan shabaabka oroduu ku gelaya meesha, oroduu ku gelayaa, dhibaataan ka dhalanaysa. Marka waa shimaamtinaadi very. Marka waa alxamdulillah, waa lagu guulaystay, waa la fashiliyey. Dadka hadda waxay leeyihin waa ninkii ninka la hayo iyo ma ah. Dadka inta ugu badan waxay isku raaceen ninka hadda ciidamada booliiska ay qabteen inuusan ahayn, sababtoo tilmaamta iyo waxa la bixinayey ayaa dadku u kala saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan arrinteeni dubad u galo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya mar kale ayuu baaq soo diray, mar kale ayuu ku celiyey. Wuxuuna sheegay isku soo bax inaysan dowladda aqbalayn, la aqbali doonin. Hoteelada ay ku shiraan iyo idaacadaha arkaartooda halkaasay ku dhiibtaan, laakiin isku soo bax aan la aqbali karin. Koroonihii uu dalka ku faafay, cudur uu dalka ka jiro. Wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin banaanbaxyo magaaladan lagu qabto. Aadan aan wasiirka warfaafinta u tixgelinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan nahay, haddaan dhalinyarada Muqdisho nahay, banaanbixii ilaa amar dambe waa joojinay, maadaama fariimaha noo soo dhacaya, ciidamada booliiska nooga imaanaya, hay-adda nabad sugidda nooga imaanaya, wasaaradda caafimaadka nooga imaanaya, maseejo badan aan soo gaaray oo leeya, "Guddoomiye, hala ilaaliyo isku imaanshiga, banaanbaxyada jooji, banaanbaxa dowladda lagu soo horjeedana lagu qabin waa magaalada." Marka wasiirka warfaafinta waa hadlay, wuu ku celiyey.
Wixii maanta ka bilaabma, ciddii isku soo baxda xabada afka laga gelinaya, xabada afka laga gelinaya. Runtaa idin sheegay, dowladdu way hadashay. Horta ma dowladdan warkeeda qaadanaa mise nimanaan dowladda haynan warkooda qaadanaa? Labadaasaan kala saaro. Dalka dowladdaa ka talisa. Hadday dowladdu ay tiraahdo dalku waa bandow, waa bandow. Hadda meeshaan ma fadhiyaa. Haddii la yidhahdo ma la bixi karo, ciidamada ammaanku ma la soo bixi karo, amarka dowladda inaan qaato. Maxaa yeelay dowladdu hadday tiraahdo waa bandow, waa bandow. Dowladdu hadday tiraahdo waa la soconaa, waa la soconaya. Hadday dowladdu tiraahdo banaanbax ma jiro, ma jiro. Hadday dowladdu tiraahdo banaanbax waa jira, waa jira. Dalka dowladdaa ka jirta, ma la yeelayo, mana la aqbalayo. Waxaan leeyahay dadka shacabka, fariimaha dowladda qaata. Dadka shacabka, fariimaha dowladda qaata. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku celinayaa, shacabka reer Muqdisho, videoga share gareeya. Banaanbax dowladdu waa ka digtay. Wasiirka warfaafinta Dubbad waa hadla. Warka Dubbad uu ku hadlana waa war ay dowladdu iyo golaha wasiirada ay soo gudbiyeen. Waa wasiir war uu isaga samaystay aamuuse Biixi usoo dhiibi maaha. Waa war ay dowladdu u dhiibto, amarkiisa la qaato. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dadku way dhimanayaan, cudurraa magaalada ka jira, qaraxyaa ka jira, nin ismidaaminaya maanta waa aragta. Ilaah naga badbaadiye. Waxaasaa magaalada ku jirta. Dadka yaa la dilin, yaa dadka la halaagin. Ciidamadu way dalaadayaan. Hadda nin booliisaa bursanayay, booliiskii ayaa ilaa hadda shabaabkii gacanta ku hay. Ilaa hadda booliiskiyaa baaraya bambadii qaraxda ahaa, qaraxii waxay ka sameeyeen, kaamirada meesha ku dhiganaa la baaraa. Ilaa Muqdisho Mall meeshii laga ceerinayay, ciidamada sida gaarka u tababaranaya booliiska qaraxyada ayaa ilaa hadda ku jira, naawdaani ku jira. Waxaaso dhan waxaa loo samaynayaa dowladnimada. Ninaa marka wuxuu ku leeyay intuu iska yimaado waa bannaan baxaya, magaaladan ku bannaan baxaya. Soo bannaan bax, soo bannaan bax, hadaa soo bannaan bixi karto. Thank you. Waxaan leeyahay gaarsiiya, gaarsiiya, awaamiirta dowladda hala qaato, awaamiirta dowladda hala qaato, awaamiirta dowladda hala qaato. Dalka dowladda ka jirta. Wuxuu kaluu sheegay Dubad, waa ina ka hilmaama, raalli ahaada. Wuxuu kaluu sheegay in jimcadii dalka uu ka badbaaday afgembi. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa saas yiri. Jimcadii magaalada Muqdisho waxay ka badbaaday afgembi dhicisoobay oo qarannimada dowladda Soomaaliya lagu soo qaaday, Imaaraad iyo Kenya kusoo qaadeen. Hadday nimankaasi meeshaas ku bannaan bixi lahaayeen, meeshaas ay dadka iskugu keeni lahaayeen, dalku waxaa noqon lahaa dal aan dowlad ka jirin, la qabsaday, laguna suu dowlay. Laakiin wuxuu yidhi waa dhicisoobay weerarkii lagu soo qaaday shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Wuxuu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegay nimanka banaanbaxyada wada ama qaranka ka soo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo Imaaraadka, inaysan mar dambe aysan dowladda Soomaaliya afgembi dhicisoobay uusan dhicin, in ciidamadii ugu badnaa abid heegan la geliyey, ciidamada sida gaarkaa u tababaran, Haramcad iyo Waran iyo Gorgor iyo Darab, daaficii ugu badnaa ayaa la geliyey, heegankii ugu adkaa ayaa la geliyey. Baabuurtii xabadda aana karin oo Turkiga keeneen ayaa waxay tegayaan ilaa Jaziiro hoteelkooda, ilaa Kaaran, ilaa Cisley, ilaa Dayniile, ilaa maxaa la yidhahdaa Dardiyi Daason. Turiskaa la isku qaadaya, turiskaa la isku qaadayaa maahee, Ilaahan ku dhaartay, afka xabad la iska gelinaya. Yaa banaanbax ma jiro adeer, banaanbax ma jiro. Cabdinuuro, banaanbax ma jiro. Ciise waa kuu jeedaa, ciidamada dowladda, Ciise Hanad waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, cid soo bixi karta male, cid soo bixi karta. Waryaa dhegeysta dowladda awaamirteeda. Wasiirka waa hadlay. Jimcadii afgembi dhicisoobay ayuu yidhi. Meesha ay leeyihin dil mashinaan ka badbaadnay, Muqdisho waxay ka badbaaday afgembi dhicisoobay, weerar Imaaraad iyo Kenya kusoo qaaday, hub la soo aruursaday oo Indha Cadday iyo niman kamida, inkastoo Indha Cadda hadda ay iska beri yeelayaan, laakiin waan ognahay inay Indha Cadday ay wateen. Wararkay dhegeyso, codkay gaaburaha, warkay dhegeyso, may intuu galaan oo muuqaalka qofaan iskale ma fahamti. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego oo i daawanaya, dowladda hala taageero. Cid soo bixi karta male. War maantaa lagu celiyey, war shalayaa lagu celaa, war beritaa lagu sheegaa. Haddaa ka dhagax adeegto dee waa waran is arkaysiin. Waran niman la yidhaha, ani laftiga waa bartay, awal ma aqoon waran, iyadaa iskay bartay, jimcadii iskay bartay. Meeshaan ku arko waa ka carara. Anoo banaan baxay dowladda wata, haddii la waranaa soo socda, ilahan ku dhaatay, guryahana geliyaan ley. Nimankaan niman kaftama maaha, niman loo tababaray Carbiska ka hortagga afgembiyada, rabshadaha, muxuu ahaa, Shabaabka. Waa niman aad iyo aad u tababaran. Tababarkii ugu dambeeyey Maraykanaa siiyey, kuwii ugu dambeeyey hadda Maraykanaa siiyey. Waa nimanka ay ka qayliyeen nimanka mucaaradka ay leeyihiin dabaabaad xabadda aana karin oo Farmaajo ula soo baxa. Farmaajo ma watid, waxaa wata niman waran la yihahdo oo qaranka Soomaaliya ka tirsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha ciidan qabiil, maaha ciidan mooryaan iyo tuugo la keenay. Waa ciidan loo carbiyey diinta iyo dalka iyo qaranka iyo caruurta iyo maatada, cirka iyo dhulka, cirka iyo dhulka. Ninaa marka wuxuu ku leeyahay ciidamada dowladda iyo qabiil. Maxaa qabiil? Ciidamada dowladda waaba ciidamada dowladeed, qabiil ma noqon karaan. Farmaajo hadduu ka tago, nin kalaa maamulanaya. Farmaajo hadduu si joogo, isagaa maamulaya. Haddii mid kale yimaadaan ninkaas, ciidanku waa ciidan qaran. War ciidankan Allaha u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, ciidan qaranay ahaayeen. Maanta may ciidan qabiil noqdeen? Ilaa intaas ciidan qaranay ahaayeen. Markaa aniga danteeda ka waayo oo ciidanka aan u arko inay ciidan aniga fikirkeyga ka soo horjeedo, waxaan leeyahay anoo Ismaaciila, ciidanka qabiil waay, Mareexaan waa Farmaaja wata. Danahaygaan ka waay, danahii aniga aan lahayn ka waay. Sababtoo aniga waxay iga diideen inaan iraado qabiilaa tihin. Iyakana waxay leeyihin Ismaaciil annaga qaranaa nahay, dowlad in la burburiyo ma rabno, dowlad in la foodeeyo ma rabno. Ismaaciil, ciidan qaranaa nahay, gurigaaga joog. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin kuga celinayaa, guryihiina jooga. Koronaa jira, jaakad qaraxlaa jira. Waa ogtahay ninkaan hadda iska orday meel isku qarxiyo waay. Wallahi hadduu ina arko dhexdu ka soo galaa. Ninkii maanta orday hadduu ina arko, Sheekh Shariif waayo ima yaqaan, wallahi dhex bartamo ka soo galaa. Aa arkaya Xasan Cali Khayre oo cirka galay. Ilaade waa badbaadi iyo sheeg, maxaa la yidhahda, albaabka iga furiyo. Ma yaqaan ninkaan ma yaqaan. Waa ninkaan jaakada wato, waa war yuhuud maatiini, albaab ma yaqaan, albaab kursiisa isku qarxina. Wallahi jaakadaha magaalada wareegeysa. Waad ujeedeen maanta inay ciidamada dowladdu ay fashiliyeen. War guryihiina jooga, war jaakad iska ilaaliya, war corona iska ilaaliya, war maxaa la dhahayey, qabiil iyo quran ka fogaada, guryihiina jooga. Nin dhargey oo carruurtiisii dabadda geysiyo iskugu shaqaysta, nin dhargey oo carruurtiisii lagu shaqaysto, muxuu yidhi? Adiga yaa lagu dilin. Laa ilaaha illa Allah Maxamed, ani maa adiga i dilay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dadka noocaasa iska jira. Aabbaha guri haysan jiray, gurigii aa lagaa diiday. Bal warkayga dhegeyso. Mooryaan tuuga oo aabihiis markii hore burburkii guri haysta, haddana guriga ku jirta in lagaa saara diiday oo googaa baraad. Adana aniga gurigaan ku jira marnan dhihi baraad. Dadka guryihii Siyaad Baray ka carareen oo anigaan deganaa waa wareejiye baraad. Dadka iskala hayiin meeshaan waa la wareejinaa baraad. Anigaa wareejiya, adi xaggee joogtaa baraad? Wardhigley dadki markay iska qaxeen cidaan darisayna gurigooda aniga aan deganaa, ciddii markay timidna waa ku wareejiyey. Aqligaa lagaa raba baraad. Aniga adiga waa isnaqaanaa baraad, laba noo imaadeeraan nahay adeer. Dalkan dadka guryihii iskala ha lagu celiyo. Adiga waxaa ka timid Cadale iyo Galmudug iyo meelaha iska aad duurka ay ku noqo. Dalkan dadkii iskalaha imaanaya. Qabiil iyo quran waa dhammaaday, guri islaamida waa dhammaaday. Dalka sidiisaa lagu soo celinaa. Dalka horta siduu ahaa, nin walba gurigiisa iyo hantidiisa iyo xaafadiisiiba sidaa lagu soo noqonaya. Laakiin adiga waxaa wadaa isbaaro iyo tuug. Aabbaha ayaa hogaamiye kooxeedan jiray, ma ogaani? Aabbaha hogaamiye kooxeeda jiray. Waxaa rabtaa lacagtii Imaaraadkii Kenya laga keenay inaa wax ka cunto oo boorar lagu qorqoraya boorar. Midaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuri, waryaa boorarka Soomaaliga noo dhiibano, Carabiga ma ka saay bogto. Wuxuu rabaa boor Soomaaliya inuu saas yihahdo. Laa ilaaha illa Allah. Alla maxaa ceeb ka dhacday, alla maxaa meel ka war. Aniga jimcadii hore markaa istaajino, maalin walba isbareena aniga dadkaan iga kala waday, waryaa nagu kala wadiy. Jimcadii hore ninka banaanbax kaa istaajiye soo maahayn? Aniga xabadna afka ka dabada kaa geliy. Mar labaad maa barane waayo waa noo jimcada haddana waa yihiin jimcadaa noo ballama haddana. Maalin walba waa ballama, jimcada saddexaadna waa noo ballan. Ilaa ma taqaanid ninkii yidhi mama Farmaajo waqti waa ka dhamaaday, Farmaajo 2 beriyaa u dhiman, Farmaajo 3 beriyaa u dhiman, Farmaajo 4 beriyaa u dhiman, Farmaajo maalinaa u dhiman, Farmaajo 2 saaca u dhiman, Farmaajo saddex Farmaajo saa madaxweynaha kursiga weli waa ku fadhiya. Kursigii 8-da February ka dambeysay Farmaajo labada lugood isaarta, awal caadi ugu fadhiya, labadu isaarta, labada laandheer banaanka degaan, labada lugood saas isku saariye. Adigana Jasiira lacag deena lagugu leeyahy oo lacagtii deyntaa la iska rabaa iyo kiradii iyo korontadii. Farmaajona labada lugood saa isku saarta adeer, kire iyo koronto cid ka rabta male, laandheer banaanka dega adeer, cid bini aadana u imaan karta haba yaraatee ma jirto. Farmaajo Mareexaan waay, anaa oginu Mareexaan yahay. Yuya Itoobiyaan miya? Ciyaalka yarkaa waalina brother, ciyaalka yarkaa waalina. Farmaajo Mareexaan waaye, Farmaajo Mareexaan waaye, Siyaad Barre waaye.
Dictatori waay hadha waxay 91-dii anagna lagugu sheekeyn jiraa, dibna lagugu ruuxaas waa dhamaaday, waa laga tegay brother. Reebel iyo waa Mareexaan iyo waa Hawiy, waxaa laga tegay brother. Filinkaas waa dhamaaday, filin kale la imaada. Filinkaasi waa dhamaaday, ciyaal TikTok u dhameeyey. Filin cusub la imaada, filin cusub la imaada. Ani waxaa inii sheegayaa, filinkaas waa dhamaaday. Farmaajo Mareexaan waa Mareexaan oo yaan ogeyn inuu Mareexaan yahay. Anigaan ani qof walba ogyahay adar qabiilkiisa. Dadkaan Xamarweyne, dadka caadka inay yihiin waa ognahay. Haddaa maanta iraa dadka cadcadka ha dhacaan, ha dhacaan Xamarweyne dadka hor ninkaan muwaalayaa leeyahy. Dadka cadcadka inay yihiin, inay cadcad yihiin waa bis og yihiin, iyagaa og. Ilmaha yararka boorarka loo dhiibay ee 91-dii waxaan ka soo gudubnay filin socon waaye. Filinkaas waa dhammaaday. Filinkaas si walba waa u socon waaye, waa la gaday, dhinac walbaa laga gaday, beelaa laga gaday, qabiilaa laga gaday, xabadaa laga gaday, waa la isdilay, Habargiirtaa isdishay, Abgaalkaa isdilay, Habargiir dhexdeeda Cali Ceydiidaa isdilay, Ceydiid markii dambe Habargiir dhexdeeda saa dhexdiisa dilay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ilwaad waa kuu jeegaa, Ilwaad quruxi waa kuu jeeda, Xaawa waa kuu jeeda. Bal warkeyga si filinkaas waa dhammaaday adag, filin qabiila waa dhammaaday. Waxaan rabnaa filin cusub oo nala ka gado oo naloo sameeyo oo waxaan rabnaa hadda kabacdi aan qaado. Waraa filinka Hindiga waa lasoo cusboonaysiyaa, filimada Hindiga waa lasoo cusboonaysiyaa. Qabiilka naga daayay, filin cusub noo keena. Farmaajo Mareexaan waayo iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo ciyaalka yarka masaakiinta waxaas yaa loo sheegay. 91-dii aa maqli jiraan, waa reebel iyo Murursado waaye, Abgaal waaye, Mareexaan waay. 91-dii aa wallahi maqli jira. Filin cusub la imaada adeer. Dalkan qabiil waa ka tegey, qarannimaa la joogaa, dowladnimo. Niman la yidhahdo Waran iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Darab iyo xooga wadaniyiinta iyo booliiska oo maanta u dambeysay qaraxii dhabarqabihii Shabaabkaa badbaadiyey ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi mahadda koowaad iskale. Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Thank you, thank you adeer. Qabiil waa dhammaaday. Waxaan codsanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta isku tagtiin, isku noqotiin, xataa imaad inay walaalkiinaana waa inay ceeb qalina. Filin kale dhalinyarada banaanbaxyada u keena. Mareexaan waaye Farmaajo, Mareexaan waaye yo hadduusan Mareexaan ahayn. Daniyaa sheegay, Dani ninkaan Daarood maa hogi, Mareexaanna maa hogi. Oranaysaadi dadka waxaan leeyahay, ninkaan dhahay Daarood islintiina u sheegayaa wi, dadkaan reer Puntland war isdejiyo, Farmaajo Mareexaan xataa maaha. Oranaysaadi adeer, dalkan qabiil waa ka tegey, qabiil waa ka tegey. Ee Jimcada haddaad soo banaan bixi karto, soo banaan bax. Wallahi wasiirka warfaafinta maanta hadla, wuxuu yidhi ma aqbalano mana aqbali doono. Jimcadii lasoo dhaafay dalka wuxuu ka badbaaday afgembi. Waan run, ani xataa waan qabaa. Nimankaas hadday bannaan bixi lahaayeen oo magaalada Darjihi Daason ay ku bannaan bixi lahaayeen, dalku wuxuu noqon lahaa dalan dowlad ka jirin, sida Indhacadde uu sheegay, layska bannaan baxayo, wax walba lagu samaynayo. Beesha caalamka waxay dhihi lahayd dowladda Soomaaliya waxba meesha kuma haysiinba. Shalay inay beesha caalamka dowladda Soomaaliya taageerto waa afgembigii dhicisoow. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi afgembigii dhicisoow. Aqoonaan ku hadlaya ani, ma iska hadlaya adeer. Nin wax loo yeeri maa, nin wax loo yeeri maa. Aqoon. Beesha caalamku waxay taageertay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageertay. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxayna sheegtay ilaa intii dowlad la dhisayo oo madaxweyne la dhisayo in dowladda iyo baarlamaanku ay sii shaqayn doonaan. Waxay ka digtay rabshado inay magaaladan, maadaama corona uu ka jiro, rabshado. Waxayna amar ku siiyeen ciidamada AMISOM inay qeybtooda qaataan, kana hor tagaan wax walba oo amniga qalqalgelinay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay arrintaasi ku timid afgembigii dhicisoobay ee magaalada Muqdisho lagu soo qaaday, Carab iyo Kenya ku soo qaaday. Uma malaynaa niman Soomaaliya inay soo qaadeen, oo nimanka hadday Soomaali leeyihiin boorar Carabi ma qoran lahayn, boorar Carabi ma qoran lahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Afgembigii Jimcadii dhicisoobay waxay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaalida ku heleen good job. Maxaa yeelay waxaa la tusay inay dalka dowlad ka jirto. Waxaa la tusay nimankii dhahay dalka dowlad ma jirto in xabad afka laga geliyo, tiknikadii laga qabsado, qoryihii laga qabsado, ciidan laga qabto. Banaanbixii Jasiira ay ku qabteen xabad afka laga geliyo. War Yahuud ma tihiin oo Yahuud Oduwa, Oduwa, xildhibaan ex Oduwa, ninkaan aniga aan beesha isku nahay ee Saleebaanka waa ninka. War Yahuud ma tihiin oo Yahuud, albaabka naga furo. Codkiisa waa iga horne, wallahi codkiisa xildhibaan Oduwa waa Oduwa. Maxaa meesha ku keenay? Shacabkiyaa laga cararaa, Yuhuud ma tihiin uu ku leeyahy. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaadii mar saddexaad inii sheegayaa qaranka in la taageero, dowladda la taageero. Afgembi Jimcadii hore ka dhiciso magaalada Muqdisho ma laga yaabo inuu mar dambe dhaco, ma laga yaabo mar dambe inuu dhaco. Waxaan isku dayayaa galabta gelinkii dambe inaan Dardihii Daasoon soo maro.
Si aan u xaqiijinaya ciidamada ammaanku ay joogaan. Waa soo xaqiijinaya ciidamada, waa soo xaqiijinaya, waan tegaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Afgembi dhicisoobay oo dowladda Soomaaliya lagu soo qaado waay. Hadday nimankan bannaan bixi lahaayeen, beesha caalamka nimankan waa taageeri lahaayeen, dowladda Soomaaliyana waxaa la dhihi lahaa si deg dega doorasho inaan u qabato. Laakiin hadda dowladdu waxay leedahay waxaan ayidanaa 17-dii Sebtembar 2020-ka heshiiskii dhacay in la ayido, oo qasab ay ku tahay in dadkii saxiixay ay ku qasban yihiin. Axmedoobiyi Danina waa imaanayaan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadana oo dalkan qalqal geli karto ma jirto. Jimcadii waxaan ka badbaadnay oo wallaahi waxaan ka badbaadnay afgembi dhicisoobay, sida wasiirka warfaafinta uu sheegay, lagu soo qaaday qarannimadeeni iyo dalkeeni iyo caasimadeeni. La rabay in Carab iyo Kenya dhulkan laga gado, beesha caalamkana la tuso in ay powerful leeyihiin nimanka mucaaradka, powerful inay leeyihiin. Laakiin alxamdulilah, weli waxay raadinayaan inay weli isgadaan, laakiin annaguna waa diyaarsannahoo afgembi dambe ma dhacayo. Dardii daason ciidanaa jooga, banaanbax ma ku samayn karaan. Meesha ay joogaanna ciidan Harbacdaa joogta, waa arki doontiin. Afka xabad laga gelina, albaabka iga furay maaha, albaabka laftigiisaa loogu imaanaa, aa la xirxiraya, amada xabad laga gelinaya. Waxaan leeyahay dadkii dhintay Allah u naxariisto. Waxay ku dhinteen xaaraanay ku dhinteen, naartay gelayaan. Niman dalkoodii iyo dadkoodii boor loo dhiibay aan aqoonin. Waxaa iga daran cunuga masaakiinka boorka waraa anika Soomaaliga isiino ma fay, ma yaqaani, xataa ma yaqaani. Boorar Carabiya lagu qaybiyey, kuwa Kenyaatiya lagu qaybinayay. Dal shisheeye ayaa laga gadayay, dal shisheeye ayaa laga gadayay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ina bogaadiyo, inuu kugu celiyo. Dalkan jimcadii wuxuu ka badbaadayey afgembi dhicisoobay, sida wasiirkeena warfaafinta uu sheegay, dowladda lagu soo qaaday. Haddii banaanbaxaasuu dhici lahaana dalka dowlad kama jiri lahayn. Adeer, anaaba sheegaba, haddaa banaanbaxdiinayo dalka la wareega, qat qat qat. Waan run, meeshaan messagea socda ma dareemi karti. Aqoonta aan ku hadlaya inaad dareemi. Nimankan waxa ay rabaan inay gaalo iska gadaan, inay lacagihii la siiyey ay sheegaan. Waa mahadsanta, thank you. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Gaarsiiya, banaanbax magaaladan ma lagu qaban karo, banaanbax magaaladan ma lagu qaban karo. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaadan ku celaa, wallaahada ku qaban karin oo bilaahi ku qori karin oo tollahi kitaab jaamacan mare inaada ku qaban karin. Haddii dowladdu hay'adaha ammaanku ay tallaab kaa qaadi waayaan, anaa tallaab kaa qaaday. Aniga dhalinyarada Muqdisho waxay u diyaarsan yihiin daafaca dowladnimada iyo qarannimada. Waxay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, heegankii ugu dambeeyey. Waraa aniga waxaan hayaa 100 dhalinyaro, waxaan hayaa oo wada ciidan oo sheegay inay inta hubka iska tuutaha soo dhigaan iyo dharka ay rabaan inay ay soo banaan baxaan, rabaan inay dalka daafacaan. Maxaa ku kalifa dhalinyaradaas inay yidhahdaan tuutahan soo dhigana, qorigeena soo qaadanana, si aan xataa nala ogaan inay ciidan aan nahay? Qarannimada aa keenaysa. Dowladdii hayadaha ammaanka waxaan leeyahay ka hortaga. Haddayna ka hortagin, rag ka hortagi lahaa waa diyaarsiya. Cid loo dadaawurinayo iyo cid loo sheegayo haba yaraate ma jirto. Ho ku qabo, ku qabo. Ah, thank you. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Haddaad soo bixi karto soo bax. Jimcadii hore ani markaa baajin miya kana soo bax. Wallaahi oo billahi tala afka xabad lagaa gelaa. Tugta ku dhasho was mooryaan iyo mooryaan ku dhalay, guri islaameed iyo xaaraan iyo tugnimaa noola imaanay. Waryaha magaaladan 30 sana xabad iyo isbaaro iyo ku jirin, qarax nin dadka soo dhex galaya meeshaan taagan, markaasaa foodo iyo dhibaato noola keenaysiin. Ilaahay dadkan masaakiinta Xamarweyne ee yaanyada iyo waxay gadayaan iskaalshooyin iyo baaquli, baaquli hadhow intusa baaquli iyo yaanyay gadayaan. Maadaadi baaquli iyo yaanyo, baaquli iyo yaanyay gadayaan. Ninka isku qarxinaba ka war, ninka maanta Xamarweyne hadduu isku qarxin lahaa ka warrab, ilahan ku dhaarto waa la baabi'i lahaa. Ilaa had dadka si u naxsan yihiin, nin qarax la ordayo suuqii Xamarweyne dhex maray, innaa lilaahi wa innaa ilayh. Ruuxaasaa dalka ka jira. Markaasaa dhibaato iyo qabiil iyo qurun aan ugu weydiin. Ilahay ummaddeena ha badbaadiyey. Ilaahaa iskale mahaddaas fashiliyey shabaabkii bumbada watay. Ilaha mahaddaa iskale, ilaaha mahadda iskale. Jimcadii hore afgembigii lagu soo qaaday dowladdeena ka badbaadiyey, ilaha mahadda iskale. Waxaa mahadda iskale ciidanka qalabka sida ee loo yaqaano Bangaraafta iyo nabad sugidda iyo xoogga wadaniyiinta Danab iyo Gorgor ayaa mahadda iskale. Ilaaha mahaddaas leh, ilaaha mahaddaa iskale oo afgembigii dalkeena lagu soo qaaday ka badbaadiyey. Guulaa ini rajeynaya, farxadaa ini rajeynaya.
Nabadii barwaaqa inii rajeynaya, nabad waartaa inii rajeynaya, annakoo adduunka la tartarmaa inii rajeynaya. Waxaan uga digayaa dhalinyarada, anugu nimankan Sheekh Shariif iyo ummadda daawuriye niman rabo waay. Soomaalida waxay taraa soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga hela. Warniyo qorigaan iska dhig, warniyo isteji, war ma wallahi nimankaana, warniyo war maa joogta, malagaa wada malag. Sheekh Shariif iyo xaan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo malab malagaa wada malag. Waxay rabaan inay bartaan nimankii muxuu ahaa magaciisii? Ha, wallahi inaan been nii sheegin, qofkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Wallahi inaan been nii sheegin, nimankan waxay u socdaan waran waran inay isbartaan. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinkiin iyo aabooyinkiin dhibaato u soo jeedin, dhibaato yaa loo soo jeedin, dhibaato yaa loo soo jiidin. Waxaan idinka codsanayaa dadkaygan tirada badan ee 500 gaaraya, gaarsiiya, sii share gareeya. Waxaan leeyahay dalka dowladuu leeyahay, dalka dowladuu leeyahay. Ma aqbalano in dowladdeena weerar lagu soo qaado. Iska jir dowladdeena, iska jir ciidankeena, iska jir inaad magaaladeena qalqal geliso. Waan uga digayaa qof walba oo Soomaaliya, aan uga digayaa ninka ku haminaya Muqdisho inuu dhibaato ka sameeyo, qaraxyada iyo cudurrada ka jirana noo sii dheeri noqdo. Qarax iyo cudur ayaan meelaan gelin la'nahay, qarax iyo cudur aan meelaan gelin la'nahay. Ninka raba inuu haddana annakiina sii dhammeeyo oo magaalada foodo ka sameeyo, waan uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ka waantooba dhalinyarada Muqdisho, ka waantooba nimankan iyo waran iskaga dhex baxa. Ciidanka dowladda iyo nimanka mucaaradka iskaga dhex baxa, faraha ka qaada. Ciidanay keensadeenoo ciidanaa u yimidoo, ciidanaa u yimidoo Shabeellada Hoose uga yimidoo. Sababta Shabeellada Hoose maaha, Shabeellada cirka keena dar. Ilahan ku dhaarto waran inaan iska dhici karin, ilahan ku dhaarto ku haramcad iskaba dhaaf, waran inaan iska dhici karin, waran turiskaa laguma siina wallahi. War beentay naxliga iska daaya adeer. Dalkan ciidan ku filan oo awood leh ayaa jooga. Ilmaha masaakiinta ha naga laynin, carruurtiina dabaddaa geysateen, carruurta masaakiinta ha laynina. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Hay daawan haddaad cadow aad ahayn. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay booqo, subscribe saar. Hadda waxaan sugayaa, hadda waa saaray ima saarin, waa inii nasanaya. Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Cid walbana waa ka qaaday inta qarnimada taageerta, inta inacabna waxaan leeyahay ishiina Allah gido, ishiina Allah gido. Sakariya waa mahadsanta, Cabdiraxmaan waa mahadsanta. War Dani iska daa, Dani baaca baaca apologize ciidanka siiyo iska leeyahy xayawaankaa taawus. Thank you Xamdi, Xamdi, thank you. I did subscribe, thank you. Yaa kale, yaa kale? Dadkii hore u saaray maaha, ya dadkii hore u saaray maaha. Qarannimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Anigu in ugu filan waa haystaa. In aan qabiil ku taageero waa soo arkay, qabiil aan u sacabtumay waa soo arkay, dhibaato aan taageero waa soo arkay. 30 sano waa igu filanta. No more inaan dib dambe ugu laabto, wallahi no more inaan u sacbatumayn. Alla maxaa reerkeyga ala taageero, raa hala galo, soco, iska dhiciya, reebel iska dhici. Meeqa sanaan maqlaay? Laa ilaha illa anta rasuul. Ilahay ma igu ogi, ilahay, ilahay ma igu ogi. Xaaji Muuse waa kuu jeedaa. Xaaji Muuse Mursadihii waa uga mahad celinayaa, beesha Mursada waa uga mahad celinaya Xaaji Muuse, sababtoo ah way ka dhiciyeen marwada, waa ka dhiciyeen Mursadaha marwada. Waryaha, annaga haddaan nahay ree Xaji, gabadheenu Farmaajo qabi lahaa, wallahi dhiigaa daadan lahaa, wallahi dhiigaa daadan lahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo beesha Mursade, odayaashooda iyo dhalinyaradooda taageero u muujiyey gabadhooda. Maaha madaxweyne Farmaajo, maaha gabadhooda. Waryaha, nimankii Mursade mucaaraday kulligood wada noqdeenba. Maxaa waryaha dadka xididkala laga xisho? Anaga Mareexaan gabdho badan ra-iisul wasaareyaashii aa naga qabo. Caasha Xaaji Cilmi ra-iisul wasaareheed ogeyd xiiran ninkii. Annaga waxa waaye gabdhaheena ree Xaji Mareexaan badanaa qabo, laakiin iska ilaaliya ninkii annaga xididnahay aada soo weerartiin. Wallahi billahi tallaahi waa la soo gelaya. Xaaji Muuse, Xaaji Muuse Mursadaha waa taageersan aniga. Waxay gabadhoodii ayay u hiliyeen, Farmaajo uma helin. Beesha Mursada waxaan leeyahay hala daafaco qaranka, qaranka hala daafaco, qaranka hala daafaco. Beesha Mursada waxaan leeyahay Marwaseynab hala daafaco, garab ayna kaga baahan tahay. Niman tuugaa inay gabadhii iyo madaxweynihii aflagaadeeyaan waa qalad. Marwada hala daafaco, marwada hooyaha hala daafaco. Anaa daafacaya oo aan ku qabiilahayn.
Nimanka Murursade oo wada mucaarad noqday, waryaa xishooda Mursadow, xididaa tiini. Maanta Murursada inay gambadaan ahayd. Hal nin waa waalan karaa. Anagoo niman wada Habargidir wala waalan waa haysanaa, niman badan oo Habargidir waalan waa haysanaa. Anig niman waa waalan karaa, lakin waxaa la rabaa in la isxakameeyaa la rabaa in la isxakameeyo. Odayga Xaad oo kale maradaa ka dhacday brada. Waxaan leeyahay beesha Mursade dad aqoon-yahanaa sharaf leh, Ciise iga mudan. Aniga mar walba Mursade waa taageersanay, maxaa yeelay waa jecelahay wallahi. Dad inta ugu badan hadda aan saaxiib lahay ma malayn karti. Friendskayga Xaaji Muusa kamid a, Xaaji Muuse, fanaanada Maandeeqa kamid a. Waraa rag badanaa igu jira Mursado, ma ka tiri kara meeshaan. Ha layga ilaaliyo, ha layga ilaaliyo Mursado dambe oo media ka hadlayaana arag dowladda caynay dhegaha ka garaaca. Anuu hadda waxaan daafacna waa dowladdii qaranka, markaasaa indhaha ku dhufeena qabiilkeennii iyo kuwa Hawiye sheegtaba seeba adig brother. Waxaan rabaa inaan meeshaan Murursade baaq uga diro. Beesha Murursade waxaan leeyahay ka xishooda madaxweynaha, ka xishooda madaxweynaha, xiidaatiin ka xishooda, xishooda. Dadku waa xishoodaan. Dadka aqliga u saaxiibka beesha Murursade waa taageeraya. Inta jasiiro ku jirtana waxaan leeyahay war ceebsada ninka dadka aad rabtiin inaad weerartiin ama aad 24-ka sac u taagantihiin, xididaatiin waa la kala xishooda. Saydigaa meesha uu joogo kursigaa loo kaca, saydigaa kursigaa loo kaca. Waryaa Soomaaliya goormaa saydi la xushmeynaya? Goormaa dadka ciidkaa lagu xushmeynaya? Yaaba gabar la iska guursan waryaa, gabar mayaa la iska guursan waryaa? Waryaa adiga, waraan maxaa adiga? Waryaa xishooda, xishooda, xishooda. Haddii dowladdii qarankii haddaaba aad qarnimo ku daafici weyse, saydinimo ku daafic. Ma Ilaahayna ka dhigay, ma anigayna ka dhigay. Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, Marwe Seynab waa madaxweyne Ilaahay uu soo diray iyo marwe Ilaahay soo diray, waa in labadoodaba la taageeraa. Beesha Mursadana ay siyaasadda dhan iska daayaan. Beesha Mursada waxaan leeyahay teetar haysid, marwada koowaad ee dalka waa Mursade, marwada koowaad ee dalka waa Mursade. Ka daaya marwada, ceeba inu ku tahay in la yidhaha ninkaas waa Mursade, ceeba inu ku tahay. Marka baaqaan u dirayaa beesha reer Murursade, beeshooda waxaan leeyahay Dayniile shirku qabta, apologies bixiya. Apologies-ka anaa gaarsiinaya marwada. Waa idinka qabnaa, waa idinka qabnaa, waa mahadsantihiin. Ilaa hadda waxaan sugayaa saddex afar qabdhood. Xaaji waa ku jeedaa, thank you. Qarannimadaa naga badan. Aniga Murursado badanaa saaxiib lahay brother. Stuudiyoolaha meeshaan jooga xataa Murursado waay waalatahay saaxiibkaa wallahi. Jamaal aa la yidhaha, Jamaal waalatahay. Dadkayga tirada ka bateen waalatahay, dadkayga Murursadaha tiraday ka bateen. May maqlaa?
Hello. Kale. Emmanuel.
Waa u sheeg, waa u sheeg. Murursado badanaa saaxiib lahay, waa u sheeg wallah. Cayni waa kuu jeedaa, Cayni Cali waa kuu jeedaa, abrartay macaanta. Kheyre waa u sheegay, Kheyre waa u sheegay. Kheyre 7-dii daqiiqo oo la xanuunsan yahay, waa silmaam inuu Murursadiya, waa silmaam oo meesha xidnimo xataa xilka lagu siiyey, waa silmaam oday 7 daqiiqa ay ku rideen ninka, waa ka nixiyeen. Ilaa hadda isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas u taagan markaa arkay dhegeysanayay waxay ninkaan nimana waxay dhinac aniga ilaa hadda waa iga degdegi lahayd. Ninkaas waxay leeyihin Xasan Cali Khayre warmaha iga daaya, war meesha taagan yahay fiir, ma falxumo dhigo, falxumo dhigo. Marka odayga taasaa hilmaamay, taasuu hilmaamay. 7 daqiiqo inkaartii ku dhacday, wallahi been maa, inkaara ku dhacday, inkaartii Jawaariga ku dhacday uu ku sameeyey oday masaakiin oo iska waayelo, weligiis dowladnimo iska haystay oo weerar iskaga qaada ilaa intaas danihiisa inuu ka fushiso suusa u fahmi. Dowladnimadaana deeqda, tankiin, dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Haddii dowladnimada xataa ayna deeq weyso, dhinaca qabiilkiina aadna waa ku qasbannahay oo madaxweynaha aan xididnimo ku xushmayno. Madaxweynaha inaan idhaahno aniga madaxweynaha waa la dagaalsanay, aniga Murusadaan, aniga Ismaaciil madaxweynaha waa la dagaalsanay, laakiin gabadhu iga qaban aan ku xushmaynaya. Aqliyaa la rabaa, aqli. Aniga Ismaaciil Murusadaana hadda aniga kula hadlay madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageerayaa xididnimada. Inaad aqliga saaxiib u noqo. Haddaad taageeri weysa xataa faraha ka qaad. Dadkaan maxaa waaye? Si walba aynu kugu sheegay brother, si walba aynu kugu sheegay. Thank you. Dadka waa dhib badaya wallahi. Walaa YouTube-ka yaa saaray YouTube-ka? Oo ani waa daalay.
YouTube-ka subscribe yaa saaray? Ah, wad wad, waa haddaan fiirinaya. Aniga haddaan taageero Farmaajo ahay, Murusadaana Murusade leefa ku jira, waa fiirinaya. Leef markaan ka baxan ku fiiraan ku dhaha. Cabdinaasir Nuur, jimcadaa noo ballama hadduu Ilaah yidhahdo. Sikriya waa saaray, thank you. Sikriya waa saaray. Halkaanaan ka wadaa ani xataa, brother, kala arag meesha inaan iska fadhiisa hartaa, halkaanaan ka wadaa walaa. Waa u sheegano dadka leef Murusadaan ahay, Murusade dadka way baraa, kuwa cusub ima yaqaanaan. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, Saciid. Way libaaxayga, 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 iwar seeta?
Caafimaadka?
Alxamdulilah, ku fiican.
Soo aruuri.
Faarroona ka baxda war, faarroonana waanahay, Mursadana waanahay, brother. Faarroona ka baxda kuleeyahy. Soo Soomaali maaha anigi, meel walba ku jira, brother. Hooyaday, ayeeday, walaashay, habarirtay, ilmahayga waana taadi. Koruu saaran yahay Wadani, koruu saaran yahay, koruu saaran yahay, meesha koruu saaran yahay Cabdirasaaq Wadani YouTube-ka meesha koruu saaran yahay. Aniga cayni waa saaray tiri. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Nashaad, adigana Allah ku sharfo, thank you. Waa kaa qaaday dega, waa kaa qaaday. Ruuxuu yaqaana Xasan Cali Khayre maanayd nimanaa bando geliyey sida oo taabida guri iska digi laha, halkaas siyaasadiisa iyo Jawaari iska digi laha. Nimankaa niman loo taga, nimankii baddi gataa oo carruurtii gataa oo guryihii gataa oo dhexda ka galay. Weligaa adiga haddaad tiraad ka waran meel shiishe lagu cabaan tegaa, shiisha oo meeshaan shiyeer iyo qaad lagu cunay, qofkii kugu soo galay muxuu ku moodaa inaad adiga ka tirsan tahay? Aniga ma cuna, meeshaan fadhiista, xay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Tuug baa tahay, tuug. Nimankii badda gatay adiga isku mid aa tiinaad sawa. Adeer, nimankaasi nin muwaadin Soomaaliyeeda jasiira ma tegi lahayn, sida Taabida iyo Jawaari guri iska degi lahayeen, shaqadoodana halkaasay wataan. Mustafa waa saaruu yidhi, thank you, Allah in sharf, Allah in sharf. Finaalkii Muuse jimcada waay, finaalkii Muuse. Wasiirka warfaafinta waa hadla, wuxuu yidhi jimcadii lasoo dhaafay afgembi dowladda ka badbaadu yidhi. Xaaladda waa cuntaa wala. Iyakana waxay yidhahdeen thank you, Allah ku sharf. Soomaalida iga badan. Guuleyso xoogga wadaniyiinta, thank you, thank you. Wallahi dadka waa dhib badan yihin, dadka waa dhib badan yihin wallahi. Waa ka soo qaato rabaa. Ayo. Idib, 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 idib. Bas may si inta cunaa bes bes, thank you. Axmedoobiyi Deni waa imaanayaan, haddii imaan waayeen waa laga gudbaya. Cabdullaahi waa saaru yidhi, thank you, Allah ku sharf, brother. Aniga dadka YouTube-ka ii saaraya halkan ka fiirsanaa bis. Qofka aan saarin mucaarad iila mid yahay aniga. Haddaa horta mucaaradaa tahayna hay saarin. Adiga, adiga, brother. Maya, maya, dalkan dowladdu waa hadashay, dowladdu warkeeda waa jiraya. Aniga dowladdu waxay tiri ha soo bixin, ma soo baxay. Saara, waa mahadsanta.
Jamaal, Messengerka igala soo hadal haddaa Muqdisho ila joogtid si aan u kulanno hadduu Ilaah yidhahdo. Dad badan oo hadda qurbaha ka yimid aan arkay. Hadda daraad gabaraa isoo wacday, waa selnay. Cayni, waa mahadsan tahay habar, adiga waa ku ogahay, maroraa ii saartay, waa ku ogahay. Allah ku sharfo. Fadxi, waa mahadsan tahay. Cusmaan, thank you. Ree Wardhiigley, Wardhiigley brother, xerta Sheekh Aadan Dheere haddaad timaado oo tiraahid guddoomiyaha nabadii nololaa rabaa, lagu keena brother. Xerta tag adig, wadaadada digrinaya xataa waa yaqaanaan brother. Jimcada waa ku qasbanaya. Yaa ciidanka biyaha siinay, ciidanka oo bursanay yaa biyaha siinay? Waxaa la rabaa in Jaziira nimanka ord lagu geeyo. Markaan aniga biyahan qaabilsanay, biyaha aan Gorgor iyo Danab u qaadaya, lifena waa inii tabinaya xabadii oo socota oo uu leeyahay Kheyr, war Muslima jooga miya? War hal lay qaado baalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxii dhiig ka baxay. Waad arkaysiin hadduu Ilahay. Samafale Media Group baa ku qoran, Samafale Media Group. Degan waa kuu jeedaa. Xamar qofkii yimaada qodax cagaarana lagu soo dhaweynayaa, caasimadaadii aa lagu tusayaa, magaaladaadii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qof walba ii buuxan bu qaado, qaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, Muqdisho qofkii yimaada adaa iskale. Muqdisho aniga waa kugu jooga, waa kugu soo dhaweynaya, caasimadaadii waa, cidna kaama xigto. Qof walba oo qurbaha ka yimid sharafay ii tahay inaan kula kulmo, anay sharaf ii tahay. Adee isdhihin guddoomiyaha inaan la kulmo sharafay kuu tahay. Ya bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Qadro meesha karuu saaran yahay, meesha karuu YouTube-ka saaran yahay. Qofkaan arkayn Messengerka igala soo hadla. Hadda meeqaa shalay la soo hadla? 20 qofood oo u dira, 20-ka waa saareen. Qofka hadduu meesha kore ka waayo, Messengerka igala soo hadla, anaa kuu soo diray live-ka markaan ka baxo. Qoraalka hadda aan uga hadlayo siyaasadda meesha karuu saaran yahay, halkaas subscribe saar. Tankii walaalkay macaan. YouTube-kan nabadii nololaa ka ceeshiso. YouTube-kan adaa iska leh, ani meli. Nabadii nololaa iska leh, dhalinyarada nabadii nololaa iska leh. Warbixinada dadka ay noo soo dirayaan maynay akrin karno, laakiin anaa caawa aruurinaya hadduu Ilah yidhahdo. Wasiirka warfaafinta waa hadlaa leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga, taliya Fahad Yaasiin, Saadiq John, Cumar Finish, Cumar Finish, Caliyare. Hadda shir uga socda ayaa la ii sheegay hotel meeshaana oo ay ka shirayaan maalinta Jimcada. Anaa wixii update waa ina siinayaa. Micnaha waxaa soo socota afka xabadaa laga geliy, wax kale ma soo socdo. Meeshaan baryo waa ka dhamaatay, wallahi baryo waa ka dhamaatay. Waraa anigaa banaan bixi waayey, anaa lafeygu cabsoon. Nin wuxuu $2 sii $6 yiri, anaa banaan baxay. Yes, thank you Maxamed Cabdullaahi, thank you, Allah ku sharf. Qofkii Muqdisho jooga hay soo waco, Messengerka igala soo hadlo, lambarkaygan kuu soo qoraya oo kulmaya. Anay sharaf ii tahay in adag kula kulmo, maxaa yeelay muwaadin Soomaalida dalkiisii. Guulaa ini rajeynayaa. Aniga hadda waxaan sugayaa keliya waa subscribe oo 300 inaa helo oo dadkaygaan ka helo dhiirigelinta a isiidin aniga ku shaqaynaya hadduu Ilah yidhi. Sharaftan inay aniga 1000 i daawato, 500 i daawato, ininka waay. Qofku markuu muwaadin yahay dadkiisu wax ku yahay. Aniga ininkaan wax idinku ahay. Midda kalena ogaada, qof walba oo Muqdisho yimaada, gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyaba, anay sharaf ii tahay inaan la kulmo. Sharaf anay ii tahay, sababtoo ah dadkaygii oo caasimadii anigaan u jooga yimaadaa tihin. Marka welcome, soo dhow. Haysdhihin guddoomiyaha waa guddoomiyahaan la arki karin iyo guddoomiye isla weyn iyo maahay. Aniga guddoomiyaha ciyaalka xaafaddaana, guddoomiyaha ciyaalka xaafaddaana. Isma Cali, waa mahadsan tahay. Maxamed kuma soo wici karo, camera kuma dalbada. Waa mahadsan tahay Caasho, dadkii mar hore saar lama rabo. Maxamed, waa mahadsan tahay. I did subscribe, thank you brother. Haba waa saaray tiri Caasha, Allah ku sharfo. Dalka iyo dadkaan u shaqaynana. Aniga horaan u sheegay nin mucaarada yuusa ii saarin. Niman mucaarada aniga wax isku nahay fo dhibaata u saarayan. War aniga hay saarin, Soomaaliya iga badan, ani qarankaa iga dhiman, anoo qaranka daafacaya Oo dadka masaakiinta caawinaya oo dadkay garab siinaya oo laamiga magaalada mar dhow barnaamijha inii soo wada. Koroonaha hadduu dhammaado, wallaahi oo billahi watala, barnaamijha inii soo wada. Dhalinyarada Muqdisho qayb ka mida laamiga Muqdisho ayay nadiifinayaan, qashinkay ka xaaqayaan, waa rinjeynayaan. Mashabiyeedkan shamiiteynanaa meel walba oo laamiga oo aan aragnay inay jaban tahana shamiintaa marayna. Waa inii soo wadaa barnaamijkaas. Barnaamij waxaa inii soo wadaa maalmaha soo socda Muqdisho quruxdeeda, video camero oo magaalada bilicdeeda iyo isu socodkeeda iyo nabadda aan haysano ayaa inii soo bandhigaya hadduu Ilaah yidhaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cartu waa mahadsan tahay, Ilaahana ilaalin kara. Maantaba nin qarax wataa dadkii Xamarweyne ee ku dhegan tuuga camal kumana qarxin. Ilahay qofku ilaalaa ilaalinaya. Naftaan Ilaahay ii dhiibay maalintuu rabo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafta walba maray dhimanaysaa, ogaada taas. Maba yaqaanay, maa sugta adi sugaan aragnay, maa sugta markuu sameeyaan arkaynaa. Ila maxaan kala sameynaa, brother? Waa baxnaa. I did too. Thank you, Maxamed. Thank you, Maxamed. Saas waay, weligaa may lama yirahdo qof. Ay. Waa maasha Allah. Waa meeshaan meesha dhalinyarada waaye, waa xaruntii dhalinyarada. Waa ujeedaa dhalinyaradayaa joogta, halkaanay iga taageerayaan, halkaanay iga taageerayaan, way dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin maasha Allah, adiga nabadii nolol dadka meeshaan fiiri adiga fiiri adiga. Noolaada ini kale fiiri adiga. Dadkaan nabadii nolol iyo waxay iska rabaan nabadaas iyo lacagtaas yartaa 200. Hadda qaar kamid a waxaa ku jira ciidamo booliis, labadaas boqol ay iska qaataan. Magacaan diidaa inaan sheego. 200 jooda iska rabaan. Haddaad tiraahda Farmaajo hataga, wuxuu kuleeyay kaaliyaa 200 na siinaya, ya 200 yaa na siinaya kuleeyay. Askarta meesha fadhiisa, Farmaajo waryaa, Farmaajo kasoo horjeesa, waryaa naga tag, habartaa yaa lacag na siinaya. Dowladan 10 sano u shaqeynay, mushaarna ma qaadanayn. Si fiican u dhegeysa. Dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you. Continue qadra, thank you. Ma waa dadaalanaa, ma waa dadaalanaa maahe. Wallahina ogolaanayn in Xamar fooda laga sameeyo. Ciidamada ammaanka Shabaab aa u dayna, iyakii Shabaab xisaabtamay. Annakana cunuga xunkaa ee laleeyahay banaanbaxa, waxaan leenahay adeer, banaanbax meeshaan kama jira, gurigaaga iska joog. Magaaladana waa dhisanana, anaa dhisanana magaaladana, annaga qarankeena taageerana, madaxdeena annagaa taageerana. Guul iyo gobonimo yaa ma hayo, qarankaa taageerana soo ma. Farmaajo beri waa tegi karaa, Farmaajo waa dhiman karaa. Farmaajo hadduu dhinto dalka ma baaba'aya? Maya. Ya markay dhegeyso, Farmaajo beri waa tegi karaa, waa waqtiguu leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, meydku mar walba dhadhamina. Inaan ka horreyn inuu naga horreeya Alla og, laakiin dalkan iyo dadkan hala daafa. Dalkan iyo dadkan 13 inaa nooga tagto oon waxba aqoonin, annakoo wada PhD oo wada aqoon yahanaa oo aan nala qaldi karin, oo warqad bad intii nolo keena aan akri karno, aan leenahay Kenya waa idinka diidnay, baddeena meeshaan ku qoran ilaadi miya. Haddana aan dalkeena ku ciyaarno? Ma ku ciyaarano, ma ku ciyaarano, mana ku ciyaari doono. Ma qorta ma samaysa wallah. Wasiirka warfaafinta waa hadlay, wuxuu yidhi jimcadii afgembiyaa ka badbaadnay. Jimcad wasiirada amni ma jirtaan, aamus yaa lagula yaabay. Beledweyne waa lasoo qabanaa. Xuud ma Xuud, Xuud haramcdaa loo geeyay, iska dhacday. Ninkii soo joog laga meesha ku dhiman lahaa wallah. Xuud ilaa Haramcad ma yaqaan, qurbuhu ka yimi. Wuxuu is yidhi isoo banaan bixi. War anaga maalin walba isbaara inta dhigan karnaa dowladda, annaga laftigan ciidan inta aruursano aan leenahay nabarta dowladda, laakiin sharaf miya? Sharaf Xuud. Marka waxaan leeyahay waa soo daada brother. Waagii Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo meelahan inaad timaadeed brother aan iska mirti, laakiin reer Beledweyne oo fatahaad eber ka dhigtay oo hantidooda ku baaba'day oo maalin walba webigii eber ka dhigay oo webigii qaabkii loo xiri lahaa dowladdu ay raadinayso oo shirkado la geeyey. Ninaa Xuuda intuu iska yimid yidhi anaa meeshaan Hirshabelle ma rabo, Hirshabelle ma rabo, Haramcadaa isbaraysin. Marka reer Beledweyne waxaan leeyahay nabadda qaata. Waxaan halkaan u jeednaa waa nabad. Muqdisho waxaan u taaganaha waa nabad. Binti kuma soo wici karo, camera kuma dalbana. Qof aan soo wici kara ma jirto, camera u dalban tahayna ma arki karo.
Farmaajo waa tuug, waa mooryaan, maxaa ka bedeli kartaa? Jaziira le kasoo qalqeynay, wallahi afka xabad lagaa galaa. Adeer, xooga meesha ku fadhiyaa, saacadihi aad tirinayseen waa in ka dhamaaday miya? Farmaajo tuug waa u wareegteen iyo inaad tiraa Farmaajo dictatori waaye, Mareexaan waaye u wareegteen miya? Saacadihii aw, aniga waaba yaaba saacadii noo tira. Nimankaan maxay yihiin? Nimankaan cirkama ciidan ka soo wataan? Aniga waa yaabanaa, ila nimanka waardiye waa aqaanay wax la joogeen nimankaan. Aniga ma Shabaab miya? Shabaab waxay maqli jiray yaa manaan, yaa muxuu yidhi, yaa xanaan, yaa manaan. Ninkii adeerkii Ahlusun ciidanka wuxuu yidhi dowladda markaan soo baartaan cirkaan gelayna, markii ay noqdaan waa soo noqoynaa. Aniga waxaan sugayay inay ciidan kor ka keensadaan. War xaggee bootadaan iyo war maa naga daysiin? Maye, Farmaajo waqti waa ka dhammaaday, dictatori waaye, Mareexaan waaye, xoogaa madaxtooyada looga saara, waa lasoo qabanaa. Adi maa Farmaajo madaxtooyada xoog uga soo saare, dalka qaade. Adiga waa soo gaabiyo adeerna maamul diyaaraan ani. Hadda waddanka hadday ciidan qabsadaan, Siyaad Barre ma diidi karaa? Maya, waa lagu dilaa, ilan bawra lagu qabsaday. Adeerna qabsaa inoo ku taageerina. Maxaa ka dhacday inay yidhahdaan in dhacdo yaa ku dirsaday? Fura, yuhuud baa taa, yuhuud albaagana fura. Midaana mid kala oo magac laha inay bixe, mid magac laha inay bixe. Ilaahow diinta isaar. Warana isbaranaysiin, waran ma taqaaniin, waa isbaranaysiin. Xataa turuskaa sida loo wado wax idinkuu keenaa jasiira hadduu Ilaah yidhahdo. Qaran dumis dooni mayno, qabiilista dooni mayno. Adeer, annaka doorasho haddii la waayo xataa Farmaaja noo joogay, Farmaaja meeshaas fadhinay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta ma
Ismaaciil.
Maxamuud Shidane.
Maxamuud.
Shidane.
Shidaad.
Shidane. Thank you, thank you. Runtaa inii sheegay adeer, adeer, dalkan qabiil iyo qurun waa kasoo daalan. War ani enefaan ahay, adiga xaggee jirtaa? Ma xanuunsantaadi? Xamaraan ku dhasho, da'dan kusoo yeeshay, enefaan qabiilka ahay 30 sana la dhahay. Ninkaan mataqaana adeerkaa dhalay, mooryaankan dabajeexa wata, ree hebel waay, dad iska soo leen jiray, magaalada jajaban, isbitaal male, waddan male aan soo jiray. Maanaa hadda rabtaa inaan alaabta dib noogu celiso? Askarigaanaan taageera, laamiga taagan, shaatiga wato, booliiska qaranka Soomaaliya u shaqey. Wallahi isagaan taageera, qabiil iyo qurun inaan taageerin oo soo arnay. Adeer, qabiil iyo qurun, dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Mar walba waxaan leeyahay ya qarankaana wada deeqa. Waan islaamayaa. Jimcadaa noo balama, jimcadaa noo balama, jimcada YouTube-ka kuwada subscribe saara. Waxaan rabaa maalin walba 10,000 oo subscribe inaan helo, 10,000 oo subscribe. Subscribe-ka hadduu guuleysto, Farmaajo waa guuleysanaya. Qaranka hadduu guuleysto, YouTube-kayga waa guuleysanaya. Guulaa inii rajiyey. Meesha iga qaada, dadaa tegey, dadaa tegey. Waxaan rabaa in aan iraado lacagta ciidanka askarigii aawey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadda ku riday, 100-kan dollar qaado, YouTube-ka inaan kasii raaba. Kabiyi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii ii keenay $100 uu leeyahy. Brother, waan islaamayaa, guulaa ini rajeynayaa. Waa noo galabta wixii ka soo kordha. Thank you. Ducadiinaa iga badan, ducadiinaa iga badan iyo garab istaagkiin. Mid kalaa idinka hilmaamo, na soo taageera, qurba joogay, na soo taageera. Aniga jimcadii khamiista waxaan diyaariyey 200 oo dhalinyaro ah oo qoryahooda wata, maaha banaanbax maaha, 200 oo dhalinyaro ah oo xoogga wadaniyiinta waa diyaariyey. Dowladdu hadday nimankaas ka jawaabi weyso, dhalinyaradaa ka jawaabaysa. Dalka inaan daafacno oo qaranka daafacna naga go-an. Marka na soo taageere, qurba joogay, na soo taageera. Af Soomaaliya qoraal naga daaya, ila soo xiriire. War maxaa u baahan tihiin? Maxaan ka caawinaa? Na soo dhah. Annaga dowlad nama caawiso, dowlad garab nama siido, ciidan nama siiyo. Annaga waxaan u istaagnay inaan laamiga qashin ka xaaqno, hooyooyinka masaakiinta caawino, dhalinyarada dhiirigelino. Walaahi qaranka taageer, qabiilka iska dhaaf. Yes, saasaa u baahannahay. Iyadaa naga badan, iyadaa naga badan. Qurba joogayna soo taageera. War saacaddan laysma soo wacee, maxaa? Guula ina rajeynaya, dadaa isoo wacaya. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, guul iyo gobonimo, guulaa ina rajeynayaa. Dhalinyarada waa soo badanaysaa hadduu Ilahay. Dhalinyarada la sheekaysanaa, barnaamijaan wadnaa, wacyigelinaan wadnaa. Qurba joogayna soo wac, na soo taageera. USA na soo wac. USA lama rabe. USA maxaa meesha ku haysaa? Na soo wac, nala soo xiriir, Messengerka igala soo hadla, warbixinaan kala qaadano. Live-ka waxaan ka sheegi karinaan inii hayaa. Marka qof walba oo qurba jooga si private ii soo wac. Waxyaaba badanaan kuu baryaaminaya. Dalku isbeddel weyn u baahan yahay, isbeddel, dhalinyaradu isbeddel u baahan yahay. Kuwa laftigooda ay banaan bixinayaan, aniga qaar ka mid a hadda la xiriiray oo aan soo wadna. Guulaa inii rajeynaya. Qurba joogay na soo wac, dal iyo dibadba na soo wac, dal iyo dibadba na soo wac. Waa joog, waa joog. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guulaa inii rajeynayaa.
Meel walba aad joogto, waxaan leeyahay dadka qurba joogta, na soo waca, na soo xiriiri. Waxyaaba badan oo live-ka laga sheegi karinaan jira aan ini hayo, aan wada xiriirno. Haddaan gacmaha lays qabsan, qaran ma dhismi karo. Waxaa la rabaa dhalinyarada ay marhabaabinayaan qaar ka mid intii loo yeero la yihahdo, "War $6 lagu siiyey, 20 qaado, qarankaaga taageer. War lacag maa rabtaa? Qarankaaga taageer." Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobanibo, guul iyo gobanibo. Wixii ka soo kordha qaraxaasi Shabaabka la qabtayna waan la soo socodsiinayaa. Thank you. Messengerka igala soo hadla, Messengerka igala soo hadla. Qurba joogay, dalka aan daafacano. Waa la hubaa, waa la hubaa warkaas, waa la hubaa. Arrinta waa soo dhexdheemin doonaa, waa soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Lambarka Messengerka kugu soo diraa. Yuhubow, Shabaabaa kusoo wacay, brother. Lambar maa meesha kusoo qorinaa lambarkeena? May. Qof walba Messengerka igala soo hadlo, qof walba Messengerka igala soo hadlo ya. Wallahi inaan been nii sheegin, may mala fahmayo. Wallahi been maynii sheegay. Na soo waca, na soo xiriiriye. La-aantiin cid socon karta male. Qurba joogay, kaalintiina qaata. Mar walba waan ku celinaya, na soo waca, nala soo xiriira. Dhiirigelintiina ayaan wax walba ku bedeli karnaa. Dhalinyaro badanaan bedelay, dhalinyaro badan oo magaalada ku shaqa la-aanaan keennay. Qarankii in la taageero, shaqo way imaanaysaa. Dowladdu inta way ka fiicnaanan doontaa, horumarka inta waa kasii fiicnaan doonaa. Qaranka aan taageerno. Waxaa baratay dowladdaa shaqa lagaaga raadinayaa, gobolkaan geenaynaa, xafiiska dhalinyaradan geenaynaa, waa la qorayaa. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la kaxeeyo. Qurba joogay, Messengerka nagala soo hadla. Horaha loo socdo, horaha loo socdo, gadaal ha noo celin. Na soo waca, niyadda noo dhis. Annaga madaxtooyada waan shaqo ku leenahay. Guulaa ina rajeynaya, khayr baa ina rajeynaya. Waa la addimay. Bye bye.